Abakor reer Daahir maanta ina Kaahin bay la dhimanayaanoo waa kuwan dee heegada ku jira ee meeshaan shano galba odhanaya heego ina Kaahin, waa kuwa dee ay cunaan nagu ee wax weyn Muuse Bixi ololeynaya iyagoo uu qaawiyey. Markaa reer Daahir halkaasana iyaga uga jaray Maxamed Abakor. Yaa ii soo hadhay? Salomadow way iga ceeblaaday. Iyagu waxay rabaan in dhulbahantana lala cadaabo oo dhulka deegaankooda la fulo, dalkooda iyo deegaankoodana lala difaaco, dowladooduna ay ku noolaadaan. Dee markaa waxay saaran yihiin ninkaa ka habay wataan. Yaa kuu soo hadhay ee kale? Waxaa kuu soo hadhay Axmed Faarax. Axmed Faarax in adeerkaybaa mar soo waka dee in adeerkaa haddii uu siyaasad ku imanayo anaguba waan wadanaa.
Weydiinayaa waxaa weeye,
Ha.
Baha Faarax buu ku laba wasiir baan idin hayaa.
Inna lillahi.
Basambuurna wuxuu laba wasiir baan idin hayaa.
Afar.
Waa laba jiliboo ciida ka mid ah. Reer Hiirina wuxuu ku laba wasiir baan idin hayaa.
Lix.
Maxamed Yoonis wuxuu laba wasiir baan idin hayaa.
Sideed.
Baalayaal Cismaan Yoonis wuxuu laba wasiir baan idin hayaa. Kiristay waday gooda.
10 oo waay.
Bal adigu qofkani ma sidan u siyaasad moodo mise dadkan caqligooda caaya dameero u arkaa?
Dee waa been cadba. Muuse Sheekh Isxaaqo dhammaa 10 wasiir qaadan baa xabuusha 10 wasiir qaadan. Beenta khaldan aad aragtaan. Horta garaado, waxaan kugu mahadnaqayaa inaadeer inaad tahay update update dhalay, siyaasi siyaasi dhalay, horeeyo horeeyo dhalay, jabalaaga adduunka. Dhegayso, 10-kaa wasiir ee Xirsi Cali Xaaji Xasan noo soo dooray, anigu nin reeryoonisaanahay, labuu noo dooray, labada baalayaal oo u dooray waxa weeyaan war waanu yaabanahay. Dee waa been wey walaalgacli. Waar Muuse Sheekh Isxaaq 10 siduu ku qaadan karaa wasiir? Habar Awal ma qaadato.
Dee Somaliland kaloo dhani meeday?
Ma qaato. Dee waa been weeye, waa been cad.
Waa maya.
Waxa weeye waa bilaa siyaasad.
Ha iga degdeg. Sidan u kaambayn iyo fiicnaan balaayo balaayo dhashay isu arka.
Haye, oo markaa hadday kuwii ay tolka ahayna soo canaantaan, muxuu markaa iyagana labalaba ugu dartee? Miyaanay cirka la gelayn markaa?
Dee walaalo moodaya dadkan uu la shirayo noocan ugu warramaya daayeer buu arkaa, Ilaahay ogyahay.
Ninkaasu iminka itaalbaaska wuxuu isleeyahay la tartan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, soo maaha? Iyo ina Xaashi.
Dee waan u malaynaya.
Ah, weliba ina Xaashe odhan mayno ee ina Xaashi dee waa nin bannaan degay, uma qalmo, laakiin ninkuu la waxaan ku karbaashaynaa sida caadiga waad la socotaa, soo maa? Muuse Biixi. Marka dee bal hadda Maxamed Abukorkiyow marka uu yidhi ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan intaasaan bixinaya.
Waa dad goba reeraha gelin. Adigu waxaan ka hadlayaa ninka siyaasadiisa, aniga reerahay.
Waay, ninkan siyaasadiisu in adeer way khaldan tahay. Sababtay ku khaldan tahayna waan kuu sheegayaa. Waxay ku khaldan tahay Xirsi haddii uu yidhi waxaan siinayaa nimanka la yidhaahdo Maxamed Yunis laba wasiir baan siinayaa, Baalayaal laba wasiir baan siinayaa, dee labadan wasiire Sambuur laba wasiir baan siinayaa. Eeg, laba wasiir oo meel ay ku salaysan tahay iyo meel ay ka socoto aan la garanayn, inay iska been cad tahay, marin habaabin inuu wado, in waxa weeyaan laga yaro cod batay, ninkii laga baawar batay, dad uu rabo fikirkiisa wixii ka yimaada uu inagu sheekeyn karo. Hadhowna labada wasiir aanu bixin ifan hataa hadday kusoo baxaan xilka ma bixin karo. Sababtu tahay Somaliland intay jirtayba wasiirada dee waxa weeye waa saami qaybsi, reerka ugu badan baa shan qaata, saami guudna waa loo qabsadaa. Garxaajis afar wasiir bay leeyihiin, Habar Awal afar wasiir, Habar Jeclo afar, Muuse Sheekh Isxaaq afar wasiir. Isagu Muuse Sheekh Isxaaq buu ka mid yahay. Markuu laba sambuur Sheekh Isxaaq uu yidhi kor
Saddex reeroo biciino gudihiisa ah buu yidhi sideed wasiir baan idiin hayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee waa
Oo Ilaahay inoo bal qofkan day.
Dee waxa weeye naf waxay qofku labada qanjood naftu haddii ay soo gaadho waxba lagama aqbalo. Waxa weeye waa qof waa dee wel la bireeyo galgalanayo naftu hayso. Hadda ma garatay? Hadduu odhan lahaa Biciido wasiir baan siinaya, reeroosa wasiir baan siinaya, dee wax iska caadi oo hore loo bixin jiray bay ahaan lahayd. Laakiin sideed baan idin siinayaa, dee waxa weeye waa been cad. Codna halkaa ka nagaga dee siyaasi ahaan shacabkaa ugama helayo. Dadkuna waa dad waxbartay, siyaasiyan waa dad soo jeeda. Dee Xirsinaa nin Xirsi dee wasiir madaxweyne umaba qalmaba. Sabab aan ugu qalmin baan kuu sheegayaa.
Kuma
Dee Xirsi madaxweyne xataa in loo codeeyo.
Madaxweynaha maayad baa u dooranaysaa anigan meel caadi ahayn.
Maya, umamaba qalmo xataa, umamaba qalmo.
Dee anaga madaxweyne ka hadlayna, maxaa ku helay?
Dee mee siduu isagu isku wado iyo guddoomiyaha mustaqbalka iyo wuxuu leeyahay waxbaan bixinaya.
War heedhe walaal, waxaa kaloo hadlay, waxaan ka hadlayay waar ninkan dadkan ma wuxuu u arkay dad dhalay.
Inaad ninkani dadka wuxuu arkay dad dee iska dani hayso oo tuuga oo sidiisa dee 4-tii milyana uu sheegayay ee uu dhacay oo kale in la dhacayo ayuu haystaa, mogtay? 4 milyan ma yidhi afartii jir 4 milyana baan haystaa. Xaguu ka keenay afartii jirka? Dahabshiil buu shalay u shaqayn jiray, shalay buu Dahabshiil u shaqayn jiray 4-ta milyan.
War heedhe, Dahabshiil waa loo shaqeeyaa oo
Dee 200 buu qaadan jiray, isagoo $500 qaatay iyo madaxtooyada la keenay.
Waxaan ka hadlayaa ninku dadkan ula hadlaya ma dad dhimanba, isagu se ma qof xanuunsanayaba?
Waa dad xanuunsanaya oo liita inaadeer, waa dad wax wey. Eeg horta dee wixii dadkii caqliga lahaa eeg, dadna waa dad siyaasadda yaqaano oo wax fahmaya. Reer Yoonisku leeyahay waxaan idin siinaya, weliba reer Yoonis kuma jira, Cismaan iyo Maxamed Yoonis laba wasiir baan ayaan idin siinayaa. Dee way ogyihiin. Maanta ayay xukuumaddu uga dhowtay wasiirra ku heli karayaan. Xirsi wuxuu ugu keenayo dee dad cawaana buu noo haystaa, annagoo iska xayawaan oo gidaar ku nool oo wax u baahan oo kan kale.
Bal muudgal, muudgal, Khadar, muudgal.
Way.
Anaa kuu sheegaya in adeer waxa dhacay oo adiga iyo dadka hoosta joogaba in adeerkayow dadkan uu la shirayey ayuu u arkaa dad reer miyiya dhiman caama ah. Waxa beenta inta lee ku kalifaysa wuxuu leeyahay maadaamaan waxaan oo dhan idiin hayo, labada cod ba aniga i siiya, ina Xaashiyo xusbigiinnii hogaaminayana haba yaraatee cod ha siinina, beentan iyo edabdarradana aniga igula socda ayaa Xirsi ku kalifaysa. Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in la dhiso cidi iskuma diidana. Nin yahow beelweynta.
Garaad bay maqlaysaa?
Muudgal niyow, muudgal.
May horta ii kaadi Garaad, bal waxaa soo qabataa gabadha Foosiyefka ugu qoran tahay. Ma Foosiyefkii aynu naqaanayba?
War ma garanayo, ma garanayo, iga daa.
Maya, soo qaba hadday Foosiyefkii aynu naqaanay fanaanada hayd noqoto.
Walaal, maaha, maaha, anaa kuu furay wallaahi oo maaha.
Way.
Markaa wuxuu ka hadlayey oo sidan ugula hadlayaa dadkan uu la shiray Biciido gudihiisa iyo dadkan Maxamed Yoonis, wuxuu leeyahay ina Xaashina la dagaalama maadaamaan min afar wasiir idiin hayo, ina Xaashina cod ha siinina. Bal waa yahay, codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cidi iskuma khilaafsanaa, maadaamaan codkaa la isku khilaafsanayn. Ninkii wuxuu arkay in ururkii Waddanii isaga la siiyey, maadaamuu urur yahay maanta oo cod urur raadinayo, la haddaan urur ahayn cod.
Garaad, xili saar bal, war bal xili saar, xili saar niyo Garaad.
War maba ma garanaya balmuudgal. Markaa waxaan idiin sheegayaa horta dadka uu Xirsi sidan kula hadlayay Maxamed Yoonis iyo Baho Faarax iyo Reer Iidle iyo Basambuur iyo uu sidan ula hadlayey, wuxuu u arkaa dad caama ah, daayeerna dhalay, qamandida cuna, finisha, isaga wax ka dhegaysanaya. Inay Ceerigaabiyo dhul ka yimaadeen oo 100 kilomitir ka horreeyaan ma oga, oo ay khaayimiin yihiin ilisku haya. Waayahay, markaa waxaan idiin sheegayaa horta niman yahow, codka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi layskuma haysto se, laakiin beesha Garxajis iyo Habar Jeclo qodob ay isku haystaan baa jira. Beesha Garxajis ka waran haddaan idhaahdo UCID baanu dooranaynaa, Waddani ma dooranayna, UCID baanu idinla dhisaynaa? Waa edeb darro. Beesha Garxajis waxayna daba wadaa hebel ag taagan oo UCID ah, annana waxaanu wadanaa kaah oo Waddani ah ayaanu wadanaa. Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codkiisa layskuma khilaafsano, Habar Jecliyo cid kasta iskuma khilaafsanaa. Waxaa laysku haystaa ninkan odayga ee Bidhbidhle ee Habar Jeclo Baha Faarax kule laba wasiir baan idiin hayaa, Basambuur kule laba wasiir baan idiin hayaa, Reer Idle kule laba wasiir baan idiin hayaa, Maxamed Yoonis kule laba wasiir baan idiin hayaa. Caqligooda u fahmay inay daayeer yihiin, u arkay sidan. Waayahay, ninka xukunkii weliba kule kaahna anagu nagu soo biiray waa kan labada farooda yaryar sidan soo leh. Qolo kasta waxay tii markuu laba faroodo yaryarna hortaagay baanu ana laba farood iska taagnay, xoogaagina ka daadsan oo Ilaahay igoogii shacabkii la shireeyey baa kuleh. Marka dadka uu noocan ula dhaqmayeelayay taase wasiir baan idiin hayaa, sideed wasiir, waa afar beelood, waa afar jufiyood oo Muuse Abokor gudihiisa ah. Axmed Faarax Biciide looma tegin, Cismaan Yoonis oo dhan looma tegin, Maxaa dhahdaye, Iidle Biciide looma tegin, Cali Faarax looma tegin, Cabdille Faarax Biciide looma tegin, ummadii kale oo dhan looma tegin, Uduruxmiin looma tegin, Cali Barre looma tegin, Maxamed Abakar oo dhan looma tegin, Cibraan Shixishaxaq looma tegin, Cumar Jibriil looma tegin, Sambuur looma tegin, Reerdood looma tegin, Somalilantii kale oo dhan lama gaadhin. Afar jufiyood oo Muuse Abakar gudihiisa abuu kuleeyahay sideed wasiir baan idiin hayaa. Eeg, wuxuu caayayaa caqliga ummaddan buu caayaya. Wuxuu kaloo sheegay intaa soo agaasimay. Marka wuxuu uga jeedaa beenta inta lee ku kalifaysa. Wuxuu arkaa, wuxuu ku dadaalayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo, isagoo daayeer dadkan u arka, inuu idhahdo ina Xaashina iskaga kaalaya maadaamaan sideed wasiir idiin hadlo. Qodobka meesha ku jira waa intaa. Se waxaan ogay dadkan inay dad reer Eerigaaba intooda badani tahay oo ay dad ka horeeya 100 kilomitir ka horeeya inay yihiin baanu ogey. Marka waxaan leeyahay qolada Garxajis, waryaalehe, gobgaba dhashay baa tiri, tolkayo waa idin dhisaynaa haddaan aqaanta waayin. Niman yahow, inaa u cudna daba wadaan waa nagu khalad. Inaa u cudna daba wadaan siyaasaddiina waanu ixtiraamnaa, siyaasaddeeda ixtiraama. Waxaa wadataan xusbiga Wadani, annana xusbiga Kaah baanu wadanaa. Waxaa wadaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa u wadaan madaxweyne, annana Maxamuud Xaashi Cabdi baanu inuu xusbi qaran yeesho u wadna. Ha nagu gafina khaladkana, walaalayaal, naga ilaaliya. Waanu idinka ilaalinaynaa, waa idin wadanaa. Ilaah waa og yahay intaa aan qaylinayo hamoodina inaan diidanahay madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. No, waa dhisaynaa, bannaankaasaa codkiisu naga yaalla. Laakiin iska ilaali inaad u cudo kalena daba wado, inaad nin odayo ku dul fadhiyo aan bitaayo soo kordhinayn, waxna kaa bedeli karayn, waxna kuu qaban karayn aadna daba wado. Iska ilaali. Waayahay, haddaad i aragto anoo qaylinaya, waxaan ka hadlayaa maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka hadlayaa odayga Faysalka ah ee idin ag taagan, ee u cudaan ka dhicin, ee idin ag taagan baan ka hadlaya, ee aan wax alle wuxuu idiin soo kordhinayaa jirin ayaan ka hadlayaa. Ixtiraama siyaasadayada sidaanu tiina u ixtiraamayno. Iska ilaali inaad ka baydho xusbigaanu annagu wadanno oo aad mid kalena daba wado, nin kale aad nagu xoqdo. Iska ilaali sidaanu Cabdiraxmaan u ixtiraamayno ee aanaan Faysal ugu xoqaynin. Iska ilaali. Marka inaan 18 indhood baanu leena, waanu idin aragnaa. Markaa beelweyta Garxajisna waxaan leeyahay, waar gobgobi dhashaatiin. Idaacaddani aad iyo aad bay idinka warwareegtaa, waa idinka xishootaa. Xishood iyo sharaf iyo karaamaynu kala mudannahay. Yaynaan isku soo istaadhin u cudaaha dabadiisa taagan. Ku soo dhawow waryahan Muno, Muno, Muno. Bal Khadarna aan siiyo. Ku soo dhawow kaagaa iminkaa soo qabto.
Waan dhawey, waan dhawey. Aad iyo aad baan ku salaamaya, boqortoy.
Alxamdulilah. Maxaad ahayd? Bal ku soco.
Te anigu waxaan ahaa isbedel doonka.
Haye.
Gowle.
Waaye.
Ilxadaadaana
Codka igu soo noqnoqday la yidhi waan soo laabanaya, sug.
Waaye walaal.
Ilxadaadana waan la socdaayo dee Facebook iyo TikTok iyo dhan walba waan like ka duuliya.
Alla yaa cisi, ku soco inaade.
Ma garat?
Waaye.
Marka adigii adeerka xirsid haddaad isla goosgoosanaysaan waa iska caadiye, idigunbaa dee isku dabacadiyaa.
Waxaan kuu sheegayaa Miino, Miino waa ninku magaca adaga meenu muslim ahayn. Waxaan kuu sheegayaa ninkaagan magaca adaglow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi reer Somaliland inay dhisaan way ka go'anta, ilaa iyo inuu isagu iska diido mooyaane oo idhaahdo waxba hay dhisina mooyaane. Niyahow, shaksiga laysku haysto ee wixii dhibaato idin soo martay idin mariyey waa ninka idin ag fadhiya. Wax allo wuxuu idinka tari karo golayaal iyo haddii muddo kordhin laysla qabto iyo haddii dhibaato kale soo korodho, wax alle wuxuu idinku kordhinayaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa habeenkii xalay tegey. Waxaanu idiin sheegaynaa, niman yahow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa wadataa, waanu idinku ixtiraamaynaa. Anigu waan dhisayaa, waa nin tola, xaq buu u leeyahay. Khaayinimo iyo laba wajiiraynta ma naqaan. Haddaanu idin laba wajiirayno maantaba maan qayliyeen. Waaya, waanu idiin aamusi lahayn oo wada ka fadhiisan lahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, iska ilaaliya inaa u cudayadana daba wadaan. Halka Faysal Cali Waraabe idinku jiruu noogu jiraa ninka idin ag fadhiya. Wax allo wuxuu idinku tari karaana ma jirto. Waxaanu idiin sheegaynaa, nimayow, sidaanu u ixtiraamayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa inaa Maxamuud Xaashi Cabdi, salaatullaahi Maxamuud Xaashi Cabdi aa u ixtiraamtaan oo aa ururka kaa nagu ixtiraamtaano. Markaanu ku daba faylo Cabdiraxmaan Ciro, aa kaa ku daba fayshaan ururnimo. Horta niyow, qontaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, waa intaa. Siyaasadeennuna yaanay isa seegin. Qodob kale, nimayow, waxaan arkay idinkoo meelaha kale haddii la dooran waayo waa la dagaalamaya. Wareedha, haddaad dagaalantaan Muuse waa sii fadhiyaya.
Annaguna waa iska sii meeraysanana, ilqoorhkaanu idinka eegaynaa. Taasi siyaasad ma noqoto. Inaynu waxeennii iswaafajinno oo aynu dhinac u wada jeesanno, odayga waddanka inoo fadhiya fashilmay ka badbaadinno, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga ku hubsanno, Maxamuud Xaashi Cabdina xusbi qaran iyo guddoomiye xusbi qaran ka dhigno, ayay faa'iidadu inoogu jirtaa. War hadday suldaan tahay, war hadday guddidii Habar Jeclo tahay, war hadday dhallinyaradii aqoon-yahankii tahay, in alla intii Habar Jeclo labeen lahayd guda iyo dibad waxay daba taagan tahay Maxamuud Xaashi. Nagu ixtiraama doonistayada, waanu ixtiraamaynaa doonisteena. Qodob kale, markaan Xirsi eryanayo anigu, iska ilaaliya inaa idaacaddeeda ku mashquushaan, shooladahayga kulaashaan, iska dhigtaan qaar Waddani difaacaya. Waar waddanigiin iyo Cabdiraxmaan Ciro musharax raba anagu idinkuma haysano, waana idin garab taaganna. Laakiin ha iska dayina inaa kaan idin ag taagan ee kaba calasta ah aad naga difaacdaan. Iska ilaaliya oo isku xoqdaan kommentiyada iyo meelaha iyagaa isku xoqxoqdaan, iska ilaaliya. Sharaf baynu kala mudnaanoo bannaanka aynu kala taagnaano. Wada shaqaynteennuna way sii soconaysaa.
War anagu
Cabdiraxmaanna, salaatullaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu garab taagnaanaynaa. Ku soco waryaaba ninkaagan, maxaad ka leedahay?
Wallaahi War annagu horta laba ninoo Habar Jeclaa waxaan u dhex galaaba ma yaalaan oo dee munaafaqad weeyaan dee inaad reer ka dhex shaqayso.
Waay.
Iyagu sidooda ha isku haystaan, waa caadi. Laba nin way iskhilaafi karaan, waa ilmaadeero, siyaasadda waa la isku diidi karaa. Ma garatay?
Daya amranay, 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 soo xarun.
Marka Ninkii seeriyada
Waay.
Annagu wax allaala iyo wax nooga yaalla ma jirto. Dee idinkunbaa dee soo kala baxayo, idinku dee aad kaad ku faylaysaan, idinkaa yaqaana aayihiina ka tashanaya. Dee annaguna aayahayaga gaarkaa dee wixii siyaasadan isku fahmaynana dee si tolnimo iyo wanaag
Waayahay. Waxaan kugu idhi annagu waanu ixtiraamaynaa doonistiinna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ilaahu isu fahmay.
Waa inaad doonistayada Maxamuud Xaashi Cabdiyo ururka ka ahaad ixtiraamtaa si loo ixtiraamo siyaasaddiinna. Markaa waxaanu idiin sheegaynaa, haddaa ixtiraami weydaan, cid naga edab daran, naga afaf waaweyn, naga qaylo badan ma jirto. Ha isku dayina inaad shooladaha yaga kulaashaan. Nagu ixtiraama xusbiga yaga, waxaanu ixtiraamaynaa guddoomiyihiin.
Garaadaan mid ku sheego, waa sii baxaya horta. Anu subaxan kalahaya shaqan leeyahay. Horta midaan ku sheego, horta inuu dadkan aad wax u sheegayso, dadna waa dad siyaasadda yaqaano fahmaya, dadna waa dad qabyaaladda iyo marka la garaacay madaxa laga garaaco la caayo cayda wax ku fahma. Afkaagaana keliya waxay ka rabaan inaad caytanto, faa'iido kale ma wadaan. Markaad ka guulaysatay Habar Jeclo oo dhan baad dhinac u duday. Waarye, Ilaahay shimbir u soo diray baa ciidankii jabiyey, ninkii ka hadlay baa tahay, soomaad garan. Qalbadaa wada jaban, meel allaale siyaasad kaalay ka sheekay ma garanayaan.
Waxaan diidayaa in ciyaalkaasi ku dilaan tiyoosaa ku riixaysaan arkay.
Nimankaa Garxajis ee xisbiga Wadani ee aad wado Nimankaa Garxajis ee xisbiga Wadani iyo nimankaaba garanaysaa ey
Waan arkayey. Ku soco.
Abo, karto.
ka wata Heshiiska ka dhexeeya cid bedeli kartaa ma jirto. Halkan hoostay wax ku soo qorqorayaan.
Soo dhawow Suldaan Seermoy, wadni weyn baa soo fuulay.
Qalbadaa wada jaban.
Soo dhawow Suldaan.
Waa mahadsantay.
Wallay ka
Waa dhowahay, ku soco Sultan.
Marka horaa loo soconayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan horta dadku isbeddel bay u baahan yihiin, siyaasadduna isbeddel bay u baahan tahay. Ciyaalada lacagta laga soo siiyey madaxtooyada iyo kuwa kale madaxtooyada kuwa lacagta laga soo siiyey soo dirayow, ee qaar lacag bay soo qaateen, kuwa lacagta soo qaatay waaba garanayna, kuwa la soo diray ee bilaa lacagtahay la soo diray qurbaa joogow ee qabiilnimada ku fekerayow, waxaas waa la soo koobayaa. Meeshan siyaasad ahaan ayaa lagu dagaalamayaa.
Fadhiiso.
Xisbigaa la wato iyo cidda wadata iyo ururkaan wadano uunbaa shaqaynayaa. Haddii ay reer noqotona ciddaa tahay baad noqona. Dibadda ha iska soo taagan, hana isku ceebayn ninkan odayga. Waxba shaashadda ha garaacin, waxba naasaa dhulka hala dhicin. Hare oo inoo wada soo socda, soo dhowaada. Siyaasad baynu ka hadlaynaa. War maxaa kuu nafa? Halkan baad naasaa la dhacaysaa, halkan aad qaylinaysaa. Hooyadana waa la qaawiyey, reerkaaga iyo digada yihiimo cid usha hadashaaba. Adiguna ma hadli kartid, adeerkaana ma kii kuu hadlayana waad ku marantay. Goormaad aduu caqli yeelanaysaa marka? Ma qofaad u niikin ilaa qiyaamihii nacasow? Qofaad adigu meesha geysay oo ku bahdilay miyaad u niikin? Dee kaalay kolka adigu ninka ha lagu niikiyey. Haddii kale ninka hadlay mikrofonka qaatay yidhi war sidaas naguma qumana, sidaana ku fiican ummadana dhexda u ah, dee dhinaca dabka kagala qabso. Ila markii hore gidaar baa taagnaydi.
Oo mid xuno nacasabaad markii hore u niikinaysay kudaafadii kudaafadu dhashay ee qabiilka annaga hoosta nagu soo qoraya, deegaanada hoosta nagu soo boqodharkayn baad noo soo qoraysaa, boqodharkayna dhulbahantaabale waa kusoo dhaweynaynaa. Xaajiyadda yaray fuulaan quruxda badan horta maxay ahayd niyo dadkani heego waryaa nimankii maxay ahayd boqol qayb ka mid
Muud Eagle Khadaro waaye, aad baad u mahadsantahay Muud Eagle.
Dhulbahantaale anaga magaalolihi baanaw.
Muud Eagle waaye, Muud Eagle. Suldaan Seerboy, aan kuu warramo in adeer niyow qoladii Garxajis baan u caddaynayey waxa aynu diidannahay. Qolada Garxajis waxaan u caddaynayey inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo u ah musharax madaxweyne inaynu ku ixtiraamayno, lana dhisayno, meel la saarayno, laakiin ay nagu ixtiraamaan doonistayada Maxamuud Xaashi Cabdiyo ururka ka ah oo aan lahaa shooladahan ha soo kulaalina, ha u soo dhowaanina, ha isku dayina inaad kommentiyadii wax isku xoqxoqdaanoo meelaha noo warwareegtaan oo istidhaahdaan nin Habar Jeclaa oo meel cidlaa taagan inaad naga difaacdaan, ha isku dayina. Niyo markaa suldaan waxaan kuu sheegayaa, bal adiga ururkaagu waa kee, musharaxaaguna waa kee? Bal Suldaan Seermay soo dhawow, nin Habar Jeclaa baa tee, bal cawdee warkaaga.
Waad mahadsantahay Garaad Maxamedow. Walaalo, horta arrintaas Garxajis markii hore xaqiiqda ma yara fahansanayn, laakiin imika waa fahmeenoo waa fahmeen meesha tan ninkan Xirsi inuu gidaar cidlaa iska taagan yahay oo reerkan Habar Jeclo la dhahaana dee aanu taageersanayn wadanna. Habar Jeclo hal urur bay leedahay oo ama hal xisbi bay leedahay oo waa xisbigaa Kaah weeye. Anigu nin Maxamed Abubakar aan ahoo garaad dad badan baan la hadlay, xog badanna waan hayaa. Waxaan kugu bushaaraynayaa maanta Habar Jeclo 80% in haddii Rabbi xukmaayo iska waraagiinsama ama iska ilmo xasma bustaana waa jiraan, laakiin 80% maanta Habar Jeclo oo dhan Maxamed Xaashe wadataa. Waxaad ka garanaysaa anagoo arrinta Garxajis soo noqonaya, waxaad ka garanaysaa sida loo wato xisbiga la wato iyo hadba dadkii u badanta. Waxaad ka garanaysaa odayaasha dhaqanka, waxaad ka garanaysaa siyaasiyiinta, waxaad ka garanaysaa dhalinyarada, waxaad ka garanaysaa haweenka. Intuba maanta bal qof kastoo aad wacdaa wuxuu kulolaya Kaah baan wataa, waayo de waa xisbi ay iyagu leeyihiin, iyagu samaysteen. Wadani waxaa le niman Garxajis ale waan ku ixtiraamaynaa hadday la soo baxayaan iyo haddii kaleba. Laakiin ururka ama xisbiga ay wataan Habar Jecla maanta oo ururkaa Kaah maanta beri dhowidna sharar baa soo bixi doona, wararku waa caddayn doonaa.
Waa ku salaamaya, anigu waa sii baxayaa.
Waad mahadsantahay.
Waaye walaal, waaye walaal Khadrow.
Maanta walaal markaa waxaan kugu bishaaraynaya Habar Jeclo inay wada go'aansatay bari iyo galbeed, haddii Rabbi xukmay jifo kastoo ay tahay, inay Kaah taageeraan, walay ganacsato tahay, hadday tahay arrin dhaqankii tahay, hadday ganacsadii tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday haweenkii tahay, waxba maanta Kaah bay taageersan yihiin. Arrinta Garxajis, ilmaadareyaalow, Garxajis iminka waxa waa fahmeen oo markeed xoogaa garaad abdheyd weyn baa samaysay. Garxajis maanta way ogyihiin codka Habar Jeclo inay helayaan Maxamed Xaashi.
Waxaan walaal suldaan adaa ku haystee Garxajis u sheegayaa keliya inaanayna khalad fahmin ee ay xusbiga iyagana fahmaan, musharaxoodana fahmaan.
Idinka ilmaadeerayaalow, Garxajisow, idinka dee waxaa idinka dhashay Ciraa idinka dhashay ee Xirsi nagama dhalan. Xirsi haddaan cod siinayno.
Haa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi salaatullaahi waanu ku ixtiraamaynaa.
Haddii Xirsi annagu aanu qadinayno iyo haddaan gidaar cidlaa taagayno iyo haddaanu haddii
Dee ma wadano, haddaad sii jiidanaysaan idinkaa naga yaqaan.
Haa, idinku
Annagu se ma wadano, mana ogolin.
Idinku cod la doona, Samaroon kala doono oo Habar Awal kala doono oo Arab kala doono, idinku codkiina siiya, laakiin
Laakiin annagu markaanu diidnay yaanayna ceebsandii.
Hana ceebsanina ilmaadeerayaal. Annagu Cabdiraxmaan Ciro waa soo saaraynaa 100%. Xirsi laakiin wax allaale waxaa cod u haynaa ma jirto. Haddii dad dhintay u codaynaya iyo dad noole hadday codaynayaan toona, annagu ninkaasi nin sharaf badan buu naga yahay, waanu ixtiraamanaa, karaamiyo sharaf baanu haynaa, laakiin wax cod oo aanu haynaa annagu ma jirto. Intaa ilmaadeer fahma. Idinku wadanigiina haddaad la soo baxaysaanna la soo baxa, annaguna Kaah baan la soo baxaynaa, madaxweynahana waa dhisaynaa. Taasi intuba wuxuu waa intaa. Laakiin ninkan Xirsi annagu naga dhashay, annaga haddii Rabbi xukmay Tulkii ah, annaga inoo taalla inaan soo saarnay in kale. Laakiin idinka waxaa idiin taallaa Cabdiraxmaan Ciro haddaan afaarihiisa soo gallo maba soo galayna maalintaana qabsada. Intaasaa garaad odhan lahaa.
Waa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waxaanaad u sheegtaa Suldaan Seermoy, beelweynta Garxaajisa gobtii halkan naga dhegaysanaya inta nala joogta, inaynan Garxajis iyo doonistooda iyo Cabdiraxmaan midna ku mashquulsanayn, aynu wixii Ilaahay inaga siiyo garab taagannahay, oo aynu muddo sanad leeg labadeenu u ololeynaynay, oo aynu sidii u garab taagannahay. Laakiin shaqsigaynu diidannahay ama ku dhegsanay ama ku dhegsanaan doonaa uu yahay ninka ag taagan oo maanta Habar Jecloo dhaawac siyaasadeed ku ah.
Aad iyo aad. Maanta ninka kani Habar Jeclo godob buu ka galay. War Habar Jeclo ninka hagardaamada iyo godobtuu ka galay iyo ceebtuu ka galay waxay ilaawi karayaan maaha. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin siyaasi cabqariya oo Habar Jeclo oo dhan jeceshahay oo Ilaahay jecel yahay oo malaa'igtiisu jeceshahay, ninkii Silaayuu ahaa, ninkii wax ka dhigay buu ahaa. Waad ogeydeen caydii iyo haddii Rabbi xukmay buug u qoray. War buuggii oo keliya maahan, khaladaadkiisi kale iskala tagno, war buuggiisii ma ilaawi karayno Xirsi oo wallaahi ah. Annagoo hadda jifidii Xirsi ah ayaan buuggiisii ilaawi karayn, annagoo jifidii Xirsi ah. War ninka annaga cod uma hayno. Ninka dadka yaqaana ee tolka yaqaana ee wax laysu yahay yaqaana ee Somaliland yaqaana ee wadaniyada yaqaana ee haddii Rabbi xukumaayo waxaan ku uri dee siyaasaddu tahay yaqaana, ninkaasaan raacsanay. Maxamuud Xaashi baan raacsanaa. Hana nagu ceebsanina Garxaajisow, labaduba annaga naga dhasheen dee.
Ma dhamaysatay?
Annaga weligeedna waanu kala reebi jirnay ragga oo geed baan
Soo dhawow weliba ballinkaaga dhexe qolomaad.
Waad mahadsanta kale.
Aad baad u mahadsan.
Anigu Waan dhowahay. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abukara oo Axmed Faaraxa, ma fahanti?
Waaya.
Waayahay, oo halkan ninkaadaa Garaad Maxamedow baryahanba ninka Xirsi Xaaji Cali la dhaho dhakadaad ka saaranta.
Waaya.
Waa kow, soo maaha?
Waa Naag maaha waada haddii Rabbi xukumaayo dee ninka lama fuuline, hadal baa lasku hayaa, afkaar baa lasku hayaa.
Waa kow.
Marka waad fuushay iyo dhakada ka saaran tahay iyo hadalladaas waa hadalladii suuqee. Walaal yara hagaaji, ku soco.
Waayahay, waan ku ogola. Ninkaa markaan arko qolkaada waad ku hadal haysaa oo mar uu profilka kuu saaran yahay saa wax.
Suldaan Seermaba waa nin Axmed Faaraxa.
Waayahay, waan ogolahay taana.
Nin Axmed Faaraxa baa lahay oo reer Raaga jifada Xirsi cidna igama xigtay, cidna igama sheegan kari mayso, laakiin ma wato dee, maaha dee qasab aayad maaha dee, qabiilkan aayadnimo maaha dee.
Ma
Anuu Habar Jecla aqaana dee niman haddii Rabbi xukmaa ii siman weeye. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi anigu way siman yihiin. Hadda nin Axmed Faarax waan ku darso, ku soco.
Waayahay, kuwan kugu darsaday xisaabta waa Xirsi rabbi Habar Jeclo mama baahna niyo Garxajis baana soo saaranaya annagu inuu habaar Musaa Bakr, Musaa Bakrka ooyeyno ooy, ma fahanti? Ninkaas wuu soo baxayaa bilaa hadal.
Waad mahadsantahay. Reer meesha kuma aflagaadinayna, waad mahadsan tahay kinki. Ku soco Cabdinuurow, Cabdinuur Caliyo, soo dhawo walaal.
Waan dhawaay walaa Suldaan Seermoy, aad iyo aad. Waar niyow, meesha reer meesha Musaa Bukar iyo Maxaa reer reerna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaan Habar Jeclnaa kee naga iibsamaya, keebani maanta iiban karaynaa baa meesha yaala, laakiin Maxamed
Dee maya, sidaaba maaha. Cabdinuurow may maqli, Cabdinuurow may maqli.
Ha walaa ha.
Habar Jeclo maaha diin, maaha wax lagu janno tago. Habar Jeclo waxay mid ku tahay inay shalayna Siilaanyo dhistay, maantana Maxamuud Xaashi Cabdi xusbi qaran la rabto. Marka Xirsi waxaa kaalka u diiday adeer, kaalkiisii horta waxa qaatay Axmed Siilaanyo. Habar Jeclo dhexeeda marka la joogo, wax allo wax siyaasadu Habar Jeclo dhexeeda ka hadli karaa haba yaraatee ma jirto. Qodobka labaad, dee adeer, adeerkay Axmed Siilaanyo madaxweyne ah baa ninkanna baray. Kiina intuu ka cararay ayuu haba ka cararay, xilliguu ugu jilicsanaa ka cararay ayuu haba ka cararay, haddana buu ka daba keenay ilaa iyo islaantii qaranka uu galay oo ummadduba yaabto, dhaguhuna dilaaceen. Markaa ninkani ninaanu siyaasad u diranayno ama hadal haynayno, balaayo waa ti laga qaada. Marna kaalka siyaasadeeda Habar Jeclaba ma laha haddii maba laha maanta. Maanta waxaa le kaalka nin reerdooda, nin Muuse Abukar oo dhana, nin Cumar Jibriila, nin Cibraana, nin Sambuura, rag dadkaasaa ka hadli kara. Nin Maxamed Abukori maanta siyaasad kama hadli karo, totalisba waa ka xidhan yahay albaabkaas. Kii diidaa wallaahi isagaa naga yaqaana wuxuu helayo, isagaa naga yaqaana Habar Jeclanimaduu ka samraydii.
Garaad adaa ku watee. War Habar
Soo dhawow, Suldaan.
Habar Jeclo annaga gacmaha ay ku burburi mayso haddaan Maxamed Abakor nahay, haddaan Axmed Faarax toona nahay. War abaalkii Muuse Abokor ee noo galeen waan ognahay.
Ku soco.
Waxa Maxamuud Xaashi abaalkii uu Shilaaye u galay iyo si u garab istaagay iyo si u difaacayay waan ognahay. War wuxuu haddii Rabbi xukmayo Maxamuud Xaashi waan og uu yahay, waan ognahay. Xirsi iyo buuggiisa uu caayda iyo haddii Rabbi xukmayo qoyskii Siilaanyo ee sharfanaa iyo uu Siilaanyo ku caayayey ee ku aflagaadeynayey intaba waan ognahay. Waa nin haddii Rabbi xukma iminkana waad aragtaa, wuxuu ku leeyahay ciidankii SSB ee Habar Jeclo haddii Rabbi xukmaayo ay dhisatay isku difaacaysi baan baabiinayaa buu ku leeyahay. Ilaahay baan kugu dhahay. Ninkani ma nin markaa cid kale u shaqaynayo matalayaaba mise waa nin Habar Jeclo matalaya? Ninka nin Habar Jeclo matali kara maaha. Axmed Faarax ma matali karayo, reer Raga ma matali karayo. Marka walaalo, hadalka waxaa kusoo koobaya, waa ninkaasi reer Raagaanu nahay oo nama matelo.
Ninna mateli karaya ninkani maaha. Annaga ninkana mateli karaya waa ninka waxaan ku ilaalin karaya sumcadayda, waa ninka wax noo qaban karaya, waa ninka waxaanu nahay iyo awooddeeda garanaya. Xirsi intaasu sanuu naga maqnaa, weligii maalin noomu doodin, maalin lagama hadal. Maanta isagoo cod naga doonayo, cod aanu xaqba nagu lahayn, annagoo godob u haysana inuu noo yimaado caayaysaa.
War waxaad kaga taamilo qaadataa Suldaanow, odaygii ina baree waayeelkahay Axmed Siilaanyo halkuu dhigay uun, wax kale ha eegi.
Aad iyo aad. Marka ninkan si kasta waa loo
Waxaan kaloo kuugu sheekaynaya ka bax, ninkaa intaasuun kaga cimri qaado.
Exactly. Marka ninkaasi waa ninaan cod u hayna, annaga godob ku haysana ninkan, annagaaba haysana si cod nooga soo doontaa. Waa ninkan godob baan u haysanaa Xirsi la dhaho, annagaa haysana, Habar Jeclaa baan haysanaa, odayaashii baa haysta. Oday uma tigi karo garaado, mar baan kuu hayaa ninkan ma ogta? Odayaasha Habar Jeclaa ka xanaaqday ma ogtahay horta? Uma tigi karo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii suldaan iyo guddi ahaa waxay daba taagan yihiin ururka ka say u dhammaayeen.
Ninka kan wuxuu soo kaxaystay dhowr carruura, carruurtii baa xataa og. Carruurta ma dumar iyo haddii Rabbi xukmaayo, carruur aad soo kaxaysatay baa ku soo saaraysa. War carruurtan odayaal baa dhalay aad khaldayso mana aha.
War carruurtii u talinay durba, carruurtii uu soo ururiyey ma garan.
Xitaa
Durba u talinay wallaahi bilaahi Tallaahi, qof kasta wuxuu ku leeyahay $10 baan ka qaadanaya inaanan garanayn.
talinay dee. Waa waxaan halkan u furnay soo maaha, waa waxaan halkan u furnay. Carruurtii wallahi tabtaasay ku leeyihin. Lacagtii waxay ku leeyihin anagu lacagta uma nimanka ninka ka guranaynaa lacagtana.
Kilimaan baanu ka qaadanayno, busaaradaha yara dhacaya, waa war dhammaaday. Labada faroodu taagayna waa la taagnay, maanaa garaynaba wuxuu uga jeedo ayay ku leeyihin. Ee ku soo dhawow Axmed Nuurow, ku soo dhawow Cabdinuurow.
Garaadow, in adeer waa si wanaagsan horta, meel fiican baad dhigteen kowdhe. Ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan la dhaho, horta ninkaasi runta marka laga hadlo nin Habar Jeclo mateli kara maanta maaha. Runta marka laga hadlo, waxba yaan la isbihinbihin oo indhaha la iska soo tuurin. Nin Habar Jeclo maanta mateli kara maaha. Beriguu waddanka joogay oo dalka haystayna Habar Jeclo wax muu qabane, degdeg iyo aniga waxaana buu ka shaqayn jiray kowdhe. Wallaahi inaan kob kob eenay aan uga soo durdurin Habar Jeclo, ma garatay? Salaadiinta Habar Jeclo iyo salaadiinta iyo guddidii dhammaan nin la socda maanta ma jirto, ma garatay? Iminka nimanka Garxajis hadday doonayaan inay, maxaa idhaahdaa, dhammaan codka Habar Jeclo helaan, waa inay ninkaas saldanadu la socoto ee guddi Habar Jeclo la socoto ee Habar Jeclo ku daba fayshan tahay, waa inay ku daba faylaan oo Habar Jeclo u daba istaagaan. Nin caruur iyo, maxaa idhahdaaye, dee soo ururinayo maalinba caruur daba cararaya Habar Jeclo ma matelo. Eeg markaad imika tusaale ahaan tusaalaan ku siinaya, maalintii nimankaa Habar Awal naga soo doonteen codka, suldaanka guud Habar Jeclo iyo suldaankaas haba Subara walba shiray, shir bay qabsadeen, jeegaan wax dhay sameeyeen. Codka Habar Jeclo waxaa loo daba istaagay suldaanka guud iyo Boqor Buur Madow baa loo daba istaagay dhammaan labada suldaanka.